Cayaaro aad u xiiso badan oo kubadda cagta ayaa waxa ay ka socdaan waddanka Boqortooyada Sacuudiga, islamarkaasina koobka loogu magac daray koobka isdhexgalka bulshada oo ay markaasi soo qaban qaabiyeen dhalinyarada Soomaalida ee waddanka Sacuudiga ayaad moodaa in uu wax weyn uu ka bedelay isdhexgalka dhalinyarada ku nool waddanka Sacuudiga. Galab weliba ayaad waxaad moodaa in dhalinyarada iyagoo raxan raxan u socda inay usii qulqulayaan garoomada lagu qabanayo cayaarahaasi, islamarkaasina taageere ay u yihiin sideedda koox ee kala duwan ee Soomaalida. Maalinta birita oo Jimco ah oo ay dadka shaqada ay ka nasanayaan ayaa waddanka Sacuudiga magaalada Jidda waxaa ka dhici doona afar kooxood oo markaas iska hor imaanaya cayaar kubadda cagta ah, qaybtaas oo ah qeybaha ugu dambeeya ee koobka lagu magacaabo koobka isdhexgalka bulshada. Kooxda Markacadey ayaa waxa ay markaas ay ku bixi doonaan kooxda Elman. Sidoo kale kooxda Academy Al Carabiya ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda kale ee lagu magacaabo Najuum Albawadi. Cayaarahaas iyo sida ay markaas u dhacaan waxaan isku dayi doonaa in maalin waliba idinkugu soo gudbino xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankan Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, Royal 24 International TV, bariga magaalada London, waddanka Great Britain.